Koonfur Galbeed yaa keligeed isbaaro loo dhiganayo, ayada oo laga leeyahay dano gaara iyo siyaasado gaara iyo ujeeddooyin gaar ahoo guracan.
Lafta Gareen oo diiday in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Baydhaba, Uganda oo ku gacan seertay dalab Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gudbiyey, khilaaf culus oo taagan iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladda Uganda ayaa ku gacan seertay dalab culus oo uu soo gudbiyey madaxweynaha dalka Uganda, xilli ay u muuqato in Uganda ay ka cagajiidayso isbeddel lagu sameeyo hanaanka ciidan iyo howlgalka AUSSOM ee xilligan ka soconaya gudaha dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka Uganda tegay Jimcihii lasoo dhaafay isagoo la kulmay dhigiisa Museveni ayaa markan wax uusan filayn kala kulmay hogaamiyaha dalkaasi, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Booqashadan gaarka ah ayaa daarnayd arrimo ku saabsan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya in ay ciidanka Uganda la wareegaan fadhiyada ciidanka Itoobiya ee qeybo ka mid ah gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, si gaara goobaha uu Xasan Sheekh xiiseynayo in ciidamada Uganda la geeyo. Magaalada Baydhabo ayaa ka mid ah, iyada oo hadaf ku yahay mid siyaasadeed, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Itoobiya ayaa la sheegay in ay dhowaan aqbashay inay ka baxdo magaalada Baydhaba kadib cadaadis uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya, balse hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa isna Madaxweyne Xasan ku cadaadinaya inuu ka leexdo Itoobiyaanka Baydhabo jooga. Arrintaasi ayuuna dhowaan kala hadlay, sida ilo wareedyo kala duwan ay inoo xaqiijiyeen. Warar ay soo dusiyeen xubno ka mid a wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud u raacay Uganda ayaa xaqiijinaya inuu madaxweynaha Uganda ka cagajiidayo in ciidankiisa la geeyo meelo si waaweyn uga fog magaalada Muqdisho. Haddii uu ciidankeenna dagaal qabsado, ma heli karno gurmad, dalkuna iskuma furna, ciidan yar oo diyaarado lagu qaadayna kuma filna gurmadkaas, ayuu ku dooday madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Waxaa la sheegay in Yoweri Museveni uu kula taliyey madaxda dowladda Soomaaliya inay ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya u dhaafaan goobaha ay hadda joogaan, maadaama ay u dhow yihiin xadkooda, faham fiicanna ay ka haystaan bulshada goobahaasi ku nool. Madaxweyne Xasan iyo dowladda Soomaaliya sooma qaadin jawaab qancisa, waxaana la warinayaa in mar kale ay dalab culus ka fakirayaan. Jawaabta Uganda faa'iido fiican ay u tahay Lafta Gareen oo isagu haatan olole ugu jira in Itoobiyaanku ay sii joogaan magaalada Baydhaba. Lafta Gareen uu sugayay in Xasan Sheekh ka noqon doono go-aanka uu Itoobiyaanka kaga saarayo magaalada Baydhaba ayaa hadda fahamsan in codsigiisa uu wax weyn ka joogin dhinaca Madaxweyne Xasan. Ogaanshaha Lafta Gareen ee ah in Xasan Sheekh qaaday ee tallaabo liddi ku ah codsigiisa ayaa la aaminsan yahay inay labada nin dhex dhigi karto shaki cusub oo siyaasadeed. Howlgalka cusub ee AUSSOM waxaa doorka xulashada ciidanka iyo goobahaba iskale dowladda federaalka Soomaaliya. Weli si fiican uma bilaaban hawsha, waxayse dowladdu ay ku jahwareersan tahay xal u helidda waxyaabaha soo noqday ee ah diidmada dowladaha qaarkood ay ka muujinayaan in xilligan laysku dhafo ciidamada howlgalka sameynaya, waxaana dhankii Itoobiya ay Lafta Gareen bay ka cagajiidayaan ka bixistooda magaalada Baydhaba, iyadoo Itoobiya ay sidoo kale ka dooday tirada ciidan ee la siiyey iyo in haddana laga fogeynayo dhulka deegaanada xuduudka u dhow, taas oo ah wax aanu cuntamin sida Itoobiya ay ku dooday dhowr jeer oo kala duwanna ay sheegtay. Lafta Gareen ayaa isagu si weyn usoo dhaweeyey diidmada Uganda, waxaana dowladda federaalka uu ku cadaadinayaa in aysan mar kale dib uga laaban qorshaha howlgalka ee socda iyo in aan laga qaadin magaalada Baydhaba ciidamada Itoobiya. Lafta Gareen wuxuu u arkaa haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan magaalada Baydhaba in si fudud gacanta loogu qaban karo maamulkiisa, diidmada dowladda federaalkana marnaba uusan ka hor imaan karin. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ee Gedion Timothewos oo dhowaan la kulan muhiima Ankara kula yeeshay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa soo hadal qaaday heshiiskii labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, kulankan ayaa looga arrinsanayay qorsheynta wadahadallo farsamo oo dhowaan la filayo inay yeeshaan labada dal, kuwaasoo looga gool leeyahay hirgelinta baaqa Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada dhinac ayaa intii kulanka socday ee isweydaarsaday farsamo aragtiyo la xiriira farsamo ee baaqa Ankara, si gaar ahna waxay falanqeeyeen habka ugu wanaagsan ee loo hirgelin karo qodobada baaqaasi ku xusan.
Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay xaqiijisay in Wasiir Gordon uu hoose ka xariiqay sida ay Itoobiya uga go'an tahay hirgelinta dhammaystiran ee heshiiska, isagoo uga mahad celiyey Turkiga doorka mugga leh ee ay ka qaadatay fududeynta heshiiska saddex geesoodka ah ee la gashay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale heshiiskii Ankara iyo waxyaabihii ka soo baxay waxaa qayb ka ahaa in loo daayo ciidamada Itoobiya kasii mid ahaanshiyaha howlgalka Midowga Afrika, waxaana hadda ay dowladda Soomaaliyeed wajahaysaa xaalad adag oo ka dhalatay dagaalada iyo khilaafyada ka taagan labada dhinac. Ugu dambeyntiina, intaan ka bixin wararka argagixisada dagaalkooda iyo sidoo kale gulufka howlgalka military ee Daacish, haddii aan eegno deegaanada Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxaa weli ka socda howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Daacish oo ay weeraro culus ku qaadeen ciidanka Puntland. Kooxda ayaa lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga buuraha Calmiskaad, halkaas oo sidoo kale lagu gaarsiiyey khasaare culus. Dagaalka ayaa weli sii socda, waxayna ciidamada Puntland kusii dhowaanayaan buuraha hoostooda oo ay ku yaalaan godad waaweyn oo ay ku dhumaalaysanayaan xubnaha Daacish oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib kusoo duushay gudaha Soomaaliya. Maleeshiyaadka kooxda oo dareemay culays xoogan ayaa haatan bilaabay inay u baxsadaan dalalka deriska, sida uu shaaciyey taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliiska Puntland, Jenaraal Cismaan Cige, oo xog cusub ka bixiyey howlgallada socda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in qaarkood ay isku dayayaan inay u baxsadaan dhanka koonfurta Soomaaliya, balse ay soo afjari doonaan si looga sifeeyo dhulka Puntland. Jenaraal Cismaan Xirgo ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay inay si weyn u feejignaadaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira khawaariijta. Dagaalkii dhacay waxaa ka soo baxay firxad badan oo sharwadayaasha xaggooda ka imaanaya kuna wajahan dowladaha deriska ah koonfurta Soomaaliya iyo kuwa jihada ku lunsan tahay oo isku yaacay, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka Puntland. Si kastaba, Puntland ayaa si weyn loogu bogaadiyey dagaalka ay ku qaaday Daacish, waxayna taageero ka helaysaa saaxiibada caalamiga ah oo duqeymo ka fulinaya qeybo badan oo ka mid ah gobolka buuraleyda ee Bari. Ugu dambeyntiina, dhanka dowladda federaalka ayaa wadaa tallaabooyin culus oo lagu wiiqayo argagixisada Soomaaliya daashatay horumarkeeda, waxaana Madaxweyne Xasan la filayaa in dhowaan uu dib ugu laabto furimaha dagaalka, iyadoo markaan si saf siman ah ay dagaalka qayb uga noqon doonaan ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan, markii ugu horreysana ka amar qaadan doona taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada wada howlgeli doona ee safka ballaaran ayaa la qorsheynayaa inuu kasoo bilowdo dagaalkooda ama gulufkooda military dhanka iyo gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galguduud, Mudug ilaa iyo gobolka Shabeellada Hoose oo ay imaan doonaan gulufkan military, sida qorshaha dowladdu uu yahay. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.